Qodobada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Manchester ayaa si lama filaan ah markaa ugu dhaqaaqi karta saxiixa ku aadan xidiga kooxda Newcastle United ee Maximin. Ciyaaryahankani garabka weerarka ee kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa si weyn u soo jiidanaya madaxda sare ee United-ka, kuwaasi oo u arkeen ciyaaryahankan uu yahay garbadumiyaha waqtiga kan xaadirka ku habboon in uu yimaado istaadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa dhankiisa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigani, waxaanay u arkaan in laacibkani uu mar ku wanaagsanaan lahay maanshaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa soo bandhigtay ciyaaraankoodii cusub ee Casemiro kulan ciyaareedkii u dhexeeyay Manchester iyo Liverpool, waxaana hadda kooxda kubadda cagta Manchester United ay isku diyaarin doontaa qorshaha ku aadan xidiga kooxda Newcastle United ee Maximin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka England ayaa dhankeeda waxay doonaysaa isku dayga ku aadan xidiga Sandro Tonali ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta oo dhawaanahanba suuqa ku dhex meeraysanaya ayaa fursad xoogan u arka in marka hore ay dooqa koowaadba ay suurtagal ka dhigaan oo ah xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City ee Tielemans, laakiin haddii ay ku guuldaraysato oo ay gacanta kusoo dhigi waayaan xidigaasi Tielemans, ayay suurtagal tahay in wejigooda marka ay u leexin doonaan dalabkani ku aadan xidiga Sandro Tonali ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milano, maadaama shakhsiyanba Mikel Arteta uu aad u xiiseynayo in il gaar ah ay Arsenal u yeelan doonto dalabka xidiga kooxda AC Milan ee Sandro Tonali. Kooxda Barcelona ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa ku qasban in ay markaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan aruuriyaan adduun dhan 17 milyan oo lacagta banka ee u dhiganta 20 milyan oo lacagta yuroga, si ay markaa u xaqiijiyaan diiwaangelinta ciiraankooda cusub ee Jules Kounde. Laacibkani oo dhawaan ku soo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona ee kasoo ambabaxay kooxdiisa hore ee Sevilla, adduun dhan 42.25 ayuuna markaa ugu soo dhaqaaqay istaadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Camp Nou, isagoo markaa u saxiixay heshiis gaaraya muddo 5 sannadooda. Laakiin Barcelona oo maalmahanba ku jahwarsaneed in xaalka ay dejiso ayaa waxay doonayaanba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaa iibgeeyaan qaar ka mid ah xidigahooda, maadaama Barcelona ay ku qasban tahay maalmaha fod nagu soo haya inay markaa diiwaangeliyaan adduun dhan 17 milyan si ay u xaqiijiyaan in ciiraankooda cusub ee Jules Kounde uu noqdo mid markaa u ciyaari kara horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Waxaana soo baxaya warar kale ee ku aadan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa sheegaya dhankiisa inay markaa dardargelin doonaan qaar ka mid ah xidigaha ee suuqa la dhigay, kuwaasi oo la filan karo ka hor suuqa iibsiga inta uusan xirmin in markaa la iibin doono. Waana rajada ugu weyn ee Barcelona ay leedahay in aysan markaa ku fashilmin heshiiska ku aadan xidigaasi Jules Kounde, oo ay ogsoon tahay kooxda Barcelona in ay ku garaaceen kooxda Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan doonaysa isku dayga ku aadan in ay mar kale gegada Stamford Bridge ay dib ugu soo celiyaan ciyaaraankoodii hore ee Alvaro Morata. Warbaahinada reer Yurub qaarkood ayaa dhan walba ka eegaya arrinta ku aadan suurtagalnimada in Chelsea mar kale ay gacanta kusoo dhigi karaan xidigoodii hore ee Alvaro Morata. Morata ayaa muddo waqti kusoo qaatay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana xidigani inta badan uu yahay laacib ee aad ugu firfircoon qaybta weerarka, laakiin kooxdiisa Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka kaliya waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi ay ka sameeyaan dhaqaale aad u fara badan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu dhankiisa uu aad markaa u raadinayo in ay kooxda markaa kusoo guuleysato waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Aubameyang, kaasi oo markaa heshiiskiisa markaa u dhexeynayo 15 milyan ilaa iyo 25 milyan oo lacagta baanka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea rajo wanaagsan ayuu ka leeyahay in Chelsea ay heli karto saxiixa ciyaaraankaasi. Haddii ay ku guuldaraystaanna Aubameyang inay Chelsea la soo wareegto, waa suurtagal inay markaa u dhaqaaqi doonaan dalabkani ku aaday in Alvaro Morata ay dib ugu soo celin doonaan gegada Stamford Bridge. Laakiin kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Atletico Madrid ayaa doonaysa in ciiraankani ay ku iibin doonaan adduun dhan 60 milyan oo lacagta yuroga, in ka yarna aysan ku lumin karin xidigan reer Spain ee Alvaro Morata. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaa cadeynaya in kooxda Juventus ay rajo wanaagsanba ka leedahay dalabka ku aadan xidiga Memphis Depay. Waryaankan u dhasha dalkaasi Holland ee ka tirsan kooxda Barcelona ayaa dhowaanahanba hadaleyntiisu ay aad ugu baahaysaa markii loo eego, waxaanay u arkaan in laacibkani ay tahay fursad weyn haddii ay heli karto kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Xidigani ayaana markaa suuqa xurta ugu soo biiray 12 bilood ka hor kooxda kubadda cagta Barca, laakiin 28 jirkani ayaana markaa u muuqanaya mid isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maxaa yeelay Barca ayaana markaa heshay waryahano ay ka mid yihiin Rafinha iyo Robert Lewandowski, ayadoo sidoo kalena ay haystaan Aubameyang oo la filayo in shakhsiyanba la iibin doono. Sidoo kale dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa dhawaanahanba markaa il gaar ku haya dalabkani Memphis Depay, laakiin ciyaaraanka ayaa isku qancinayay in markaa uu booskiisa uu difaacan doono. Barcelona ayaana markaa la aaminsan yahay inay lumin doonaan ka hor intuusan xirman suuqa kala iibsiga, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus oo maalmahanba ee raacdo xoogan ugu jirtay fursadaha ku aadan ciyaartooy cusub ee lagu soo kordhiyay stadiga kooxda kubadda cagta Juventus, kuwaasi oo ay markaa ka mid yihiin Milik ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Marseille, xidiga lagu magacaabo Marko Arnautovic ee Bologna markaasna u ciyaaraya, Christian Pulisic oo markaa kooxda kubadda cagta Chelsea asna ka dhex muuqanaya. Dhammaan xidigahaasi waxay bartilmaameed u yihiin xagaagan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laakiin ninkan madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus ee Pavel Nedved ayaana markaa xaqiijinaya in ay kooxda kubadda cagta ee Juventus muhiimadda koowaad ay siin doonto dalabkan iskudayga ah ee Memphis Depay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaa eeganaysa dalabyadii ugu dambeeyay ee mar kale ay soo laba kaclayeen kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League si ay markaa u helaan daayarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bellingham. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dhowaan ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Isbaanishka ay caddeysay inay suurtagal ka dhigi doonaan riyada ku aadan in Bellingham ay markaa geeyaan qaybta qadka dhexe ee garoonka Santiago Bernabeu, kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay lumiyeen ciyaaraankooda hore ee Casemiro ee markaa u dhaqaaqay Manchester United. Laba arrimoodba aad bay u adkaan kartaa ayaa la leeyahay, oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay dhaqaale xoogan ka sameyn doontaa ciyaaryahankani oo qiimihiisa wuxuu gaari doonaa in ka badan 100 milyan, sida warbaahinada qaarba ay tilmaamayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhaqaale ahaan 70 milyan ka heshay iibka xidiga Casemiro waxay doonaysaa inay markaa iskudayga ku aadan 19 jirka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Bellingham inuu ku imaan doono magaalada Madrid, halka kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo weli indheindheanaya dooqa ku aadan xidigaasi Bellingham sida Manchester United, Liverpool iyo Chelsea ee ayana markaa doonayaan riwaal culin xooggan ay sameeyaan si ay markaa aysan kaga guuleysanin kooxda kubadda cagta Real Madrid oo cadeynaysa inay mudnaanta koowaad ay markaa siin doonto. Balse Liverpool, Manchester United iyo Chelsea ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qorshaha ugu dambeeya. Kaliya waxay doonayaanba in ay aamusiyaan hadal walba ay kasoo yeera madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez dhawaaqa ku aadan Bellingham, taa oo ay doonayaan ciyaaryahankani inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, haddiiba suurtagal noqon karto in ciyaaraanka uu kasoo dhaqaaqayo horyaalka dalkaasi Germany. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa doonaysa suurtagalnimo ku aadan u dhaqaaqista ciyaaraanka kooxda AC Milan ee Rafael Leao. Ciyaaraankan Rafael Leao ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Xidigani ayaa calankiisu aad u bab xidigani Rafael Leao ayuu calankiisa ka babanaya horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Dhawaanahanba waxaa la sheegayay in ay aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaa ka mid ah sida Chelsea, Liverpool oo sidoo kale la aaminsan yahay iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Laakiin laacibkan Rafael Leao ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana markaa heshiis ahaan kula jooga kooxda kubadda cagta ee Milan tan iyo bisha Juun ee sanadka 2024. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Talyaaniga ayaana markaa sheegaya in maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay mudnaanta koowaad ay siin doonaan suurtagalnimada ka hor intuusan xirman suuqa kala iibsiga, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu markaa rajo wanaagsan uu ka leeyahay laacibkani inuu markaa kusoo biiriyo garoonkiisa Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo ciyaaraankan uu ka tirsan yahay Rafael Leao ayaana markaa ayana qorsheynaysa in xiddigani ay gacan bir ay kusii hayn doonaan. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.